Waxaan u sheegaynaa dadka inuu tallaalka horta ammaan yahay. Tallaalka waa lasoo tijaabiyaa oo wuxuu soo maraa marxalado fara badan oo kala duwan.
Tallaalka taariikh ahaan waxaa la bilaabay 1974-kii, taasi oo ka dhigan in 51 sannadood oo guula ah uu gaadhay barnaamijka tallaalka adduunku. Waalidiinta da'dooda ay ka weyn tahay 40 sano waxay markhaati ka yihiin in maanta aan la arag faafitaanadii waaweynaa ee jadeecada ee hore u dili jiray kumanaan carruura. Sidoo kale cudurrada sida dabaysha, qufaca daran iyo cudurro kale ayaa si weyn hoos ugu dhacay.
Wuxuu yareeyaa dhimashada caruurta. Markii adduunka tallaalka lagu soo kordhiyey, cudurro badan oo ciyaalku ay u dhiman jireen ayaa yaraaday. Waxaa kaloo tallaalku kor u qaadaa difaaca ilmahaaga. Marka yacni waa muhiim iyo xaq iyo waajib uu ilmuhu kugu leeyahay inaad tallaalkiisa u dhammaystirto hooyada Soomaaliyeed.
Haddii markaa la seego amba lala habsaamo amba la tallaali waayo, maxaa dhici karaya? Waxaa dhici karaya in difaacii jirku yaraado. Waxaa dhici karaya ilmihii yaraa inuu u nuglaado xanuunkii. Waxaa dhici karaya in noloshii ilmaha yar ay soo gaabato oo wax yaroo fudud oo aynu ka talaalinay ilmihii inaga dilo. Haddii aanu inaga dilayna uu dhaawaco. Maxaa tusaale kuugu filan? Dabaysha. Ilmaha yar hadday dabaysha kaaga dhacdo aad ka talaali lahayd ee boolyada la yidhaahdo, waxaa macquula ilmaha yari inuu jirkiisa qeyb ka midi naafowdo. Markay naafowdo weligii dib uma heliyo.
Taariikhda tallaalka ee Somaliland. Somaliland waxaa dib loo bilaabay adeegyada tallaalka kadib markii dalka dib loogu soo noqday 1992-kii. Markii hore tallaalka waxaa laga bilaabay laba xarumood oo caafimaad oo keliya oo ku yaalay Hargeysa iyo Boorama, balse maanta tallaalka waxaa si joogta looga bixiyaa in ka badan 300 oo xarumood oo caafimaad oo ku kala yaalla dhammaan gobollada dalka. Tani waxay muujinaysaa horumar muuqda oo la taaban karo oo laga gaadhay adeegyada tallaalka. Markii tallaalka la bilaabay, carruurta waxaa laga tallaali jiray lix cudur oo keliya, halka maanta carruurta Somaliland laga tallaalo 10 cudur oo halis ah, taasoo caddayn u ah ballaadhinta iyo tayaynta barnaamijka tallaalka qaran ee Somaliland.
Muddadii uu soo bilaabmay Somaliland tallaalkii laga bilaabay waxay ahayd muddo dheer. Waxaa tallaaladaa dhammayska tiran 1991-kii markaynu madaxbanaanideena la soo noqonnay. Wuxuu la jaan qaaday tallaalku Somaliland t waktigaa, walow xarumaha waktigaa shaqeynayay ay ahaayeen saddex xarumood oo lagu bilaabay, marba mar ka dambeysana ay soo tarayeen. Waqti xaadirkan aynu joogno, xarumaha dowladda oo tallaalka ka baxaa waa 300 oo xarumood iyo in ka badan. Runtii waxaa iyaguna weheliyaa xarumo private ah oo cisbitaalada private-ka ah ee gaarka loo leeyahay, iyagana uu ka baxo cisbitaalada waaweyn ee hooyooyinku ku umulaan, iyo sidoo kale xarumo gaar ah oo caruurta loogu talagalay cisbitaalada caruurta. Dhammaantood xarumaha tallaalku ka baxaa, tallaalka la siiyo caruurta waa bilaash, wax lacag oo laga qaadaa ma jirto.
Tusaale ahaan, cudurrada laga tallaalo waxaa ka mid a dhaxanta amba TB-da amba qaaxada waxay Soomaalidu tiraahdo, waana marku dhasho tallaalka la siiyo. Waa tallaalka garabka laga siiyo hooyadu iyo aabuhu hadduu arkay ilmihiisa yar. Marmarka qaarkoodna waxaa loo raaciyaaba ka 40 baxa oo 6 wiig markuu jiro ilmaha yari. Kaas waxaa iskugu jiraa waa kan, waa waxa weeyaan tallaalkii maxay ahayday jonis cadka kan la yidhaahdo, waxaa ku jira kixda, waxaa ku jira gowracatada, waxaa ku jirta oofta. Marka waa 5 ilaa 6 tallaal oo isku dhex jira oo mar keliya la siinayo. Intaasoo keliya ku joogi maayo, waxa weeyaan jirkii waa la carbinayaa. Waxa weeyaan marka mid la siiyo, haddana waxaa lala ballamayaa 10 week markuu jiro ama 10 usbuuc, haddana 14 usbuuc. Intaasi waa isku tallaal oo waxa weeyaan isku mid. Sababta loogu celinayana waxa weeyaan inuu jirku barto oo uu sameeyo askartii u diyaarsanayd.
Su-aasha kale ah, ilmaha sideebaa loo hubin karaa haddii uu soo noqon waayo tallaalka? Waxaa hababka lagu hubiyo waxaa ka mid ah in ilmihii laga baadho, muxuu ahaa, buuggii tallaalka. Kabacdi markaa buuggii haddii laga waayo, in muxuu ahaa tallaalkiisii dib loogu bilaabo. Haddii buuggii laga helo oo nambarkiisa ku qoranyana, in muxuu ahaa waalidkii lala xidhiidho kale.
Horumarka nidaamka kaydinta tallaalka, cold chain, iyo isku xidhka tallaalka. Somaliland waxay horumar weyn ka samaysay nidaamka kaydinta tallaalka ee.
Ee loo yaqaano afka qalaad cold chain, kaasi oo maanta ka shaqeeya ilaa heer qaran, gobol, degmo iyo xarun caafimaadba. Tani waxay xaqiijinaysaa in tallaalku uu ku sii jiro tayo wanaagsan, isla markaana aanu lumin waxtarkiisa. Sidoo kale, Somaliland waxaa horumar la taaban kara laga gaadhay isku xidhka nidaamka tallaalka laga bilaabay heer qaran ilaa heer xarun caafimaad, si loo hubiyo in tallaalku aanu ka go'in, isla markaasina carruurta si joogto ah ay u helaan adeegga caafimaadka ee tallaalka.
Waxaan u sheegaynaa dadka inuu tallaalka horta ammaan yahay. Tallaalka waa lasoo tijaabiyaa oo wuxuu soo maraa marxalado fara badan oo kala duwan. Mar walba waa lala socdaa oo waxa weeyaan badqabka tallaalka iyo meelaha cold chainka la yidhaahdo, amba meeshii laga keenay amba wasaaraddeena caafimaadkuba ay leedahay, waxaa lagu kaydiyaa tallaalkii baa lagu kaydiyaa si aanu tallaalku markaa waxba inooga noqon. Marka waxaan baraarujinaya inuu tallaalku yahay ammaan. Waxyaabo laga filan karaya wuu jiraa, haa. Tusaale ahaan, marka ilmaha yar la muday inuu xumad yeesho, meeshii laga muday inay soo yaro bararto, 2-3 cisho inuu ilmihii yaraa kala daadsana, laakiin waa carbin. Askariga marka la carbinayo, sayn hore usoo sheegnay, de si yaroo fudud looma carbiyo. Lugahaa daalaya, naqaskaa lagu yaro dhejinaya, yacni waxa la yaro dareensiinaya xaaladani markay timaado siduu uga bixi lahaa. Sidaasoo si leeg buu xumadan yariyo waxaas u imanayaan.
Xabiibati, inantayda wanaagsan ee wax dhashay, hooyada ahe, walaashayda wanaagsan ee ilmaheena inuu si fiican u koro, waxyaabaha ka qayb qaadanaya maskaxiyan iyo physically iyo mentally waxa weeyaan tallaalka. Tallaalku wuxuu yareeyaa inay faafaan cudurrada halista ah, waa ka hortag.
Caqabadaha jira. Inkastoo horumar la gaadhay, haddana weli waxaa jira caqabado u baahan in si deg dega wax looga qabto. Kow, carruur badan oo ka yar 5 sano ayaan weli helin wax tallaal ah, kuwaas oo ku sugan Somaliland. Heerka tallaalka joogtada ah, routine immunization, waa uu hooseeyaa guud ahaan Somaliland. Weli waxaa jira dilaacyo cudurro laga hortegi karo sida jadeecada, difteeriyada amaba xiiqdheerta iyo qufaca daran. Dhammaan arrimahan waxay Somaliland gelinayaan khatar sare oo ay sababayaan cudurrada laga hortegi karo marka ay dilaacaan.
Waxaa jira guud ahaan tallaalo ka socda dalka Somaliland, weliba ha ugu sii badatee talaalka booliyada, maadaama wadamada jaarkeena talaalkii xanuunkii booliyadu ka dilaacay. Booliyaduna waa xanuun ilmaha yar paralysis u keena, sababtaasaana keentay inuu talaalka booliyadu soo noqnoqdo, lana xoojiyo in talaalka la soo celceliyo.
Arrinka kale muhiima baraarujinaya waxaa muhiima tallaalka waqtiyada ay waalidku ay soo booqdaan xarumaha tallaalka lagu bixiyo, sida xanaanooyinkii cusbitaalka. Haddii uu ilmuhu qabo xanuun yaroo fudud sida hargab, shuban yaroo iska fudud, qufac yar, waxyaabaha waxaasi uma diidayaan ilmaha in la tallaalo. Markaa waa in la tallaalo ilmaha haddii aanu xanuun halisa qabin, waa in markasta la tallaalo.
Waxaan leeyahay waalidiinta, maadaama caruurta aynu si fiican rabno inaynu korino, waa in tallaalka la qaato, ciyaalka tallaalka la siiyo, insha Allahu tacaala.
Waxaa jira Somaliland tallaalo ka baxa, mar walbana waa la baxaa, weliba booliyada ha ugu badato, maadaama wadamada jaarkeena booliyadii ka dilaacday. Sababtaasa mar walba loo xoojiyaa, bil walbana loo qabtaa. Booliyadu waa xanuun ilmaha yar paralysis ku sameeya. Way jiraan tallaalo kale oo iyaguna baxa oo outreach oo kala talaalkoo dhan la qaado, taasoo fudaydinaysa hooyada iman kari weyda xanaanada amba hooyada ka fog xanaanada in gurigeeda loogu horgeeyo si ilmaha yar talaal u qaato, una hubino in wadanka oo dhan ay talaalkooga carruurta wada qaataan.
Tallaaladu way badan yihiin. Marka waxaa muhiima mar walba ageka ku jiro ama da-da uu ku jiro ilmaha yar in la fahansiiyo. Marka waxaynu kusoo gabagabeyneynaa tallaalka inay ku baraarugsanaadaan waalidku, mar walbana baraarujin wanaagsan ay ka haystaan, lana socdaan xilliga iyo da-da uu marayo si loo siiyo tallaalka ku habboon ilmahaasi.
Ajandaha caalamiga ah ee tallaalka. Ajandaha tallaalka ee 2030-ka waa istaraatiijiyad caalamiya oo hubinaysa inaan cidna laga tegin, iyadoo la xaqiijinayo in si siman loo helo tallaalka, lana xoojiyo daryeelka caafimaadka aasaasiga ah. Hadafyada horumarka waara ee loo yaqaano SDGs. Tallaalka joogtada ah waxa uu kaalin weyn ka qaataa hadafyada horumarka waara ee loo yaqaano SDG 3, caafimaad iyo nolol wanaagsan, isagoo markaasi dhimaya dhimashada carruurta, isla markaasina ka hortegaya cudur faafyada ballaadhan. Isbahaysiga tallaalka adduunka, Global Vaccine Alliance, waxa ay taageertaa dalalka dakhligoodu hooseeyo sida Somaliland si tallaalka loo gaadhsiiyo carruurta xaqa u leh iyo si ay u joogteeyaan helitaanka tallaalka. Baaqyada UNICEF iyo WHO waxay ku baaqayaan nidaamyo caafimaad oo isku dhafan, sinaanta tallaalka iyo diyaargarowga cudurfaafyada, iyagoo xoojinaya barnaamijyada tallaalka.
Jadwalka tallaalka. Tallaalka qaaxada ama TB-da loo yaqaano waxa uu ka hortagaa xanuunka qaaxada, waxaana la siiyaa carruurtu marka ay ku jiraan da'da dhalashada ama maalmaha ugu horreeya ee dhalashadooda. In TB-da laga tallaalo carruurta waxa ay hoos u dhigtaa ama ay meesha ka saartaa kharashaadka tirada badan ee carruurta lagula noqnoqdo cusbitaallada. Sidoo kale waxay si guud u ilaalisaa badqabka bulshada dhinaca caafimaadka. Tallaalka dabaysha waxa uu dawo ka yahay cudurka dabaysha, waxaana la siiyaa carruurta marka ay dhashaan iyo sidoo kale carruurta da'dooda ay jirto 6 wiig, 10 wiig ilaa 14 wiig. Ayaa waxa uu ka mid yahay cudurrada sida aadka uga hortaga dhibaatooyinka ay la kulmaan carruurtu, gaar ahaan dhinaca naafada amaba korriinkooda oo xumaada. Waxa uu sidoo kale qayb ka yahay cudurrada inta badan dhaqaale ahaan daryeela bulshada, waxaana uu ka mid yahay tallaalka boolyadu kuwa carruurta ka hortaga inay markaasi noqdaan naafo ama waxa loo yaqaana paralysis. Sidoo kale dhinaca dhaqaalaha waxa uu daryeela dhaqaalaha bulshada, maadaama xanuunno waaweyn oo daaweyntooda lacag badan ay ku baxayso uu ka hortago. Tallaalka shanlaha waxa uu ka hortagaa cudurrada gowracatada, xiiqdheerta, taytanada, jooniska iyo ka hortagga bakteriyada loo yaqaano Haemophilus influenza, gaar ahaana nooca loo yaqaano B. Tallaalka shanlaha waxaa carruurta la siiyaa 6da wiiga ugu horreeya, 10ka wiig ilaa 14ka wiig ee carruurtu marka ay dhashaan. Tallaalkaasi shanlaha waxa uu carruurta ka badbaadiyaa xanuunno dilaa ah. Sidoo kale carruurta qaadata tallaalka shanlaha waxaa inta badan ay ka badbaadaan daawooyinka tirada badan ee xanuunnada loo qaato ee dhibaatooyinka ay kala kulmaan carruurtu. Sidoo kale tallaalkaasi waxa uu bani'aadamka u kordhiyaa awoodda shaqada iyo wax soo saarka. Tallaalka oof-wareenka waxa uu ka dawan yahay cudurka oof-wareenka, waxaana la siiyaa carruurta 6da wiiga ugu horreeya, 10ka wiig ilaa 14ka wiig. Tallaalkani waxa uu ka hortagaa oofta daran ee carruurta laysa, dhimashada badan ee carruurta, isagoo sidoo kale hoos u dhiga kharashaadka tirada badan ee ku baxa arrimaha caafimaadka, gaar ahaana carruurta yaryar marka ay tallaal beelaan ee ay u nuglaadaan cudurrada. Tallaalka shubanka uu keeno rotavirus. Tallaalkaasi waxa uu ka dawan yahay shubanka uu keeno rotavirus, waxaana carruurta la siiyaa 6da wiig iyo 10ka wiiga ugu horreeya marka ay dhashaan. Waxaana uu tallaalkaasi ka hortagaa in carruurta ay ku dhacdo nafaqadarro iyo shuban xaddhaafa, waxaana uu ka hortagaa in ilmaha cusbitaallada inta badan ay jiifaan ama la dhigo. Tallaalka jadeecada. Cudurka jadeecada ayaa uu ka hortagaa, waxaana carruurta la siiyaa marka ay jiraan 9 bilood ilaa 15 bilood. Tallaalkan marka carruurta la siiyo waxa uu joojiyaa faafitaanka cudurka jadeecada. Sidoo kale waxa uu ka hortagaa in carruurtu marka ay dhashaan ay daciifaan, waxaana uu qayb ka yahay ka hortagga cudurro waaweyn oo dhaqaalo badan uu kaga lumo dadka. Irbadda dabaysha waxa ay ka hortagtaa cudurka dabaysha, waxaana carruurta la siiyaa 14ka usbuuc ee ugu horreeya marka ay jiraan. Waxa uu xoojinayaa difaaca uu jidhku u leeyahay cudurka boolyada. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyaa xannaanka lagu cidhibtirayo cudurka dabaysha. Tallaaladan dhammaantood waa muhiim, waxaana uu ka mid yahay jadwalka ugu muhiimsan ee carruurta loogu talagalay in lagu siiyo tallaalka.